Yaaba fanki ka war horta. Fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaaddo ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furay, insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, insha Allah, fankayga ha dhegaysanina mar kale. Wixii dambi aan galay Ilaahay ha naga cafiyo dhammaanteen, anigii inta muslimiin oo dhan.
Jazaaka Allah.
Gurigaa ku dumay, guriga Xasanoo malaa, guriga ku dheganaa roobka maahano biyo.
Qoftaa ujeedaan waa qoftii ahayd Xaliimo Gobaad. Waa islaantii habeen dhaweyto intay masraxa dusha ka fuushay, sara joogga intay kasoo duushay, meeshaa aragtay ee weliba biraha badan ku dhacday wey. Xog baan horta kaaga wadaa Xaliimo Gobaad iyo weliba caafimaadkeeda oo laga dayrinayo, iyo weliba Soomaalidii fanaaniintii oo cibro qaadasho tan u tahay, tan ay cibro qaadasho u tahay. Waxaan doonayaa horta marka hore inaan ku hormaro. Waxaan maqli jiray fanaan sidiisaba lama aamino, waayo Xaliimo Gobaad markay cimrada joogtay waxay ballan qaaday oo ay tiri: "Aniga haddaan Xaliimo ahay, heesahayga ha layska dhaafo, walaalayaal, waa idin baryahay." Maxaa ka dambeeyey? In maanta ay garaaw tahay garaaw. Ballanta markay gelaysay ay lahayd "Fanka waan ka baxay", annaga nagumay dhehaynine, waxay ka yacni waxaa weeye ka sheegaysay ayadoo xaramka joogto, Ilaahayna ballan la gelaysay. Soo tii ma ahayn culammada markii laga hadlaayey dadka ahlu naarka ah ee weliba walciyaadu billahi aakhiru zamaanka maalmaha la joogo, waxyaalaha ee yacni aadka loola fajaco waxaa ka mid ah qof isagoo xaramka joogo haddana been sheegayo, qof xaramka isagoo joogo haddana been sheegayo, ballanqaad been ah. Awfuu bilcahdi aayaddaa markay soo degtay muxuu kusoo degtay? Ma inay iska soo degtaad umalaysaa? Waa maya. Xalimo Gobaad waxaa la leeyahay caafimaadkeeda yacni sida la rajeynaya ma aha. Madaxii jug baa ka gaaray, xiskii waxaa weye waxaa la leeyahay faraha intaa meeqabay, intaa meeqabay, waxbaa lagu weydiinaya. Macnaha qofka markuu yani waxaa weeye cabaar uu indhaha jug ay kasoo gaarto, indhaha uu beelo, maxaa la dhaha ma taqaanaa? Mise maskaxda yani waxaa weye isku darsamato, indhihii yani qofka wax ka arki waayo, maasooyinka isku darsamaan, xidiidaha isqabsadaan, uu wax arki waayo, laakiin uu suxdin kasoo kaco, maxaa la dhahaa? Intaa meeqabay, intaa meeqabay, soo lama dhaho. Beriga yani waxaa weeye aan 2017-da inaan jeclahay, aan ciyaal iskuulka ahaa, yaa wiilaan saaxiibanaa banooni anigoo yani intuu lugaha ii qaaday iyo igu soo duldhacay anoo jiifo, jilibkiisa marka halkaa xiska iga dhuftay. Markaasaan 3 days miya mise 2.5 days yaa waxaan ahaa off. 2.5 dayskii aan offka ahaa waxaa la weydiinayay dhalinyarada ii imaanayn, macnaha war ninkaan ma taqaanaa? Yaa waay ninkaan magaciis? Waa dadkaan isla dheelno oo isla joogno oo dadkaan isnaqaano waay, kuwa ila dhasheen aan garan waay macnaha. Marka gabadhi waxaa la leeyahay caafimaadkeeda ma fiicno, waa laga dayrinayaa. Jugti soo gaartay mucjisaa ku dhacda. Horta mucjiso lagu leh haddaad maqli jirtay gabadhaan miskiintay ku dhacday. Horta Xaliimo Gobaad Ilaahay u boogadhayo. Shaydaanka markuu yani waxaa weye Ilaahay yani la ballamayey oo weliba isagii iyo yani waxaa weeye Rabbi subxaana wa tacaala ay yani waxaa weye ay yani ku wada ballamayeen, waxay ahayd markuu lahaa waxaan ka soo mari doonaa bidix, midig, yani koonfur iyo waqooyi, inta waa ugu imaan doonaa si aan yani waxaa weye uga leexiyo waddadaada. Horta shaydaan baa nagu xariiro, naf iyo shaydaan ayaa naga adag annaga dhan, laakiin waan ognahay naf iyo shaydaan inay naga adag yihiine, nafta sidee looga adkaadaa? Culammada iyo waxaa soo akhristaan siirooyinka nafta sida loola dagaalamo. Waxay dhahaan culamada markay ka hadlayaan waxyaalaha in lala jihaado ay aad ku wanaagsan tahay oo weliba inaad ku guulaysato aad tahay yani waxaa weye mujaahid rasmi ah, waa inaad naftaada aada la jihaatantaa. Hadday ku dhahdo aarko maxaa rabtaa, waxaan rabaa, hadday naftii dhahdo, waxaan leeyahay aa sug, inta Ilaahay ma banaynin, rasuulkiisana wuu yani waxaa uu nahiyey ee ka joog inaan dhahno. Laakiin hadday ku tiraahdo nafta war maanta macaasi ku dhac, aad ku ordo habhab ku dhahdo, inta gal habhab, adiga marka mawqifa ma lihid, marka mawqif ma lihid. Xaliimo Gobaad Ilaaha caafiyo, caafimaad tamaam Ilaaha siiyo. Waxaa laga yaabaa maanta inay ayada annaga yani waxaa weeye kolley Ilaahay horta jecel, Ilahay wuu jecel yahay, Ilaahay ma necbo, Ilahay ummadiisa yani waxaa weeye cidna ma naco, cidna ma duliyeeyo, cidna ma dhibaateeyo, laakiin wax walboo kugu dhacay waa cibro qaadasho. Xaliimo Gobaad wixii ku dhacay cibro qaadashay ahayd. Ayadaa waxaa la leeyahay Xaliimooy, Soo laabaa la leeyahay. Way diidanta, laakiinse waxay u diidan tahay, waxaa leeyahay Xaliimo Gobaaday ka soo laabo, waxaad ku jirtaa xarun ama yacni waxaa weeye meel maanta la dhihi karo kuuma wanaagsanee ka soo laabo. Ayadna way diidan tahay, shakfir bay taagan tahay. Macnaha waxay taagan tahay maya aan ku dhacee hal ii daayo. Say u socotay waxaana afaaraheeda ahayn oo inay gasho yacni waxaa weeye aysan ku habbooneen. Niika bahashii la dhahay yee la dhacda macnaha. Niikoy, niikoy kumaa tahay? Yaase yacni waxaa weeye niikiyo? Yaase loogu talagalay inay niikiyaan? Yaase loogu talagalay inay niikiyaan? Waxaa loogu talagalay dadkii niikada iska lahaa. Yaa niikada iska lahaa? Dad baa iska leh bahasha. Beesheena Soomaaliyeed ee Jareer Weyne laguma gaaro, weliba waxaa weeye reer Xamar Weyne aan dhahay, weliba khaastani laguma gaaro bahasha. Iyagaa iska leh. Iyagaa waxaa bahashaa loogu talagalay qaabka loo gooyo meesha yani waxaa weye xitaa ay isleeyihiin waa yarasheebo, waad ka dhaceysaan meesha, yani waxaa lugta ay dhigayaan way ka warqabaan. Xaliimooy, horta waxaan ku leenahay Ilahay waa ku jecel yahay, Ilaahay waa ku jecel yahay. Jugta haddeen arrintan kugu dhacdo waa cibro qaadasho, inaad kasoo laabataan la rabaa. Haddii aad saad ku dhiman lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta kolley waa naqaanaa meesha kuu dambeyn lahayd, waa naqaanaa meesha kuu dambeyn lahayd. Laakiin adigoo xaramkii ballan ku qaadoo tidhi war heesayga ha la iska dhaafo, war aniga yani waxaa weeye waan ka baxay fankii, war aniga waan tanaasulay, war Ilahay xaggiisa aan u carar, adigoo tidhi yaad soo carartay oo intaad sheedaa kore waxaa weeye aad isha annaga iska eegtoo tidhi ah war ma lii jeedaa? Maya, laguma jeeda, dalaq haddana iska soo tiri. Adoo waxaa lagu arkay uun yani waxaa weeye dhalinyaro reer Xamarweyne ah oo weliba waxaa weeye magacooda had markaa xasutee heesahan remixka qaadaan badanaa raabarana way yihiin, oo yani waxaa weeye bebi ma igeene, bebi ma iisoo adeegay adoo la qaadayso baan ku aragnay annaga. Waxaa xigay sanadkii cusbaa iyo weliba Stockholm, adigoo yani waxaa weeye wareeji masaftu wareeji alaabtillahi camal, adigoo wax wareejinaa lagu arkay. Maxaa marka lagala jeedaa marka meeshaad ka dhacday, jugta madax kaaga dhacday, haddeertaan maxaad ka qaadan kartaa meeshaas? Maxaa overview aad samayn kartaa noloshaadoo dhan? Yani waxaa weeye Ilaahay ma ahane cid kale oo noloshaada ay ahaatay ma jirto. Ilaahay xaggiisa u laabo, Ilaahay u carar, Ilaahay mucjisada uu ku tusay taa ha kugu filaata mucjiso. Wallaahi yani cadaabulqabriga ayaa macnaha waxaa weeye midka maanta ugu sahashan markii la fiiriyo annaga, yani waxaa weeye naarta jahanamo iyo jaxiimo iyo inta loo dhaadhicin markii la fiiriyo cadaabulqabriga, yani waxaa weye laleeyahay waa nasteexo markii la fiiriyo, markii laga hadlayo yani waxaa weye cadaabta markii laga hadlayo waa meesha ugu horeyso, waana isha ugu horeyso cadaabta ay ka bilaabato. Wallahi maalintaad meeshaa gasho camal wax kuu tari maayo. Yani waxaa weeye xilligaas ma awoodid inaad salaad tukato, ma awoodid inaad xilligaas dhahdo rabbi irjicuun, yani waxaa weeye lacallii acmalu saalix lagaa yeeli maayo xitaa. Laakiin markaad aragto inay wax kugu dhacaan, war xitaa qodax hadday ku muddo, waxaa rabaa inaad dhahdo qodaxdan way i mudday, maxay igu mudday, maxaan sameeyey, maxaan galabsaday, inaad dhahdo. Macdallaahiye masrax koraad intaad fuushaad ka soo dhacday, madaxii jugta kaaga dhacday wataa eenteedii waxaa laga yaabaa inay kugu soo kacdo muddo sanadooyin kadib, waayo jugta kugu dhacday jug yar maaha. Annagoo habeenkii dhafarnaa oo madaxa jugta yani waxaa weeye aan ka dareemno marmarka qaar maskaxda, waxaas dhahnaa billahi calaykum maskaxda jugta kaaga taal maxaa waaye? Marka qaar waxaas dhahnaa madaxa maskaxda jugmaada ka gaartaan dhahnaa. Marka waxaan leenahay waxay tahay Xaliima Gobaadi, Ilaaha ballan la gashay, ummadda hortoodaad ballan ku gashay, markhaatiga nool ee yani Ilaahay subxaana watacaala hadhowti hortooda uu leeyahay war markhaati ma ka tihiin annaga wey, annagana la weydiinaya. Annagana waxaan ku leenahay Ilahay usoo laabo, Ilaahay ka cabso. Waxaad samaysaa inaad yani waxa weye camal wanaagsan ku dhaqaaqdo, aday muhiim kuu tahay. War dadka midda kale hadday camal wanaagsan sameeyaan waxay u malayaan in Ilaahay subxaana watacaala ay camalka wanaagsan u sameynayaan. War Ilaahay waxa weye yani waxaa weye xitaa waa kii Nabi sal slam uu lahaa haddii maanta yani waxaa weeye yani buur weyn oo yani waxa weye aad la timaado, yani waxa weye camal wanaagsan aad la timaado, Ilaahay waxba u ziyaadin maysid. Haddii maanta yani waxa weye xumaan oo dhan aad la timaado, Ilahay waxba ka nusqaamin maysid, mulkigiisa wax yar kama nusqaamin kartid adiga. Laakiin naftaada wax lagu leeyahay naarta ka badbaadso. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya ummadda Islamka waxaa meel walba joogaanbu guul iyo gobonimo aad ku ogahay. Ilahay idin gargaaro.